Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa saaka kulan kula yeeshay xafiiska maamulka gobolka Togdheer mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfideenada si wada jira ula hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer.
Waxyaabo badan baanu runtii ka wada hadalnay. Waxyaabihii aanu ka wada hadalnay waxaanu isku afgaranay si wanaagsan inaanu wiigiiba mar isugu nimaadno shir aanu kaga wada hadlayno sidii wada shaqaynta iyadoo ay u ahaan lahayd mid joogtaa oo aan kolba media warar laysu mariyeen ama hadallo aan laysu mariyeen, ee wixii deelqaaf ah ee ama xusbiga xukuumiga ha tirsanayo ama xusbiga mucaaridkii ha tirsanaye in laga wada hadlo, kuwaasi oo ay ugu waaweyn yihiin guryaha faraha badan leh ee laga furayo magaalada in wax la yskaga ogaado, oo halka guri uu xusbi uga furan yahay, laynka uu uga furan yahay sida sharcigu dhigaayo in aynu ile berito waxaa imanaya taageerayaashii oo qoloba durbaanadoodii iyo sacabkoodii iyo ay wadato mikrofoonadoodii in la kala baariyo. Taasna waanu isla afgaranay iyo sidii aanu uga wada shaqayn lahayn nabadgelyada ee aan xusbina dad xumowadayaale aanay dhexdiisa ugu dhunteen ee meel looga soo wada jeedi lahaa. Taasna si fiican baanu isugu afgaranay. Waxaan usoo gudbinaya lana sugo oon laga hor dhicin xilliga ololuhu bilaabmayo. Xusbigu waxyaabuu xaq u leeyay, shirar wuu qabsan karaa, teegaarayaal way ku soo biiri karaan, hudheelada waa lagu qabsan karaa, xafiisyadoodana way ku qabsan karaan, guryo cusubna way furan karaan. Intaa midna kama reebana xusbiga. Hadday miyi tahay wuu ka soo furan karaa, hadday magaalada tahayna wuu ka furan karaa. Marka ayaan loo arkin markuu xusbi guri meel ka furanayo in ay tahay in uu olole. Waa olole wuu yahay, laakiin guriga wuu furan karaa, laakiin maaha xilligii isu soo baxa iyo buuqa iyo sixmadda la sameynayay. Runtii maaha xusbi waliba uu doonayay inuu awooddiisa muujiyo.
Qaana ay noo muujiyeen anshax wanaagsan iyo nabadgelyo. Weli ilaa hadda saddexdaa xisbi qaran kamaanu arkin wax dhibaato ah, kamaanu arkin nabadgelyo darro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan jecelahay saddexda xisbi qaran inay u arkaan ciidanka, masalan booliiska ama ciidamada amniga, in ay u yihiin saddexda xisbi qaranba dhex inaan u nahay inay noo arkaan.
Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ayaa ka hadlay sida ay u arkeen kulankan lagaga hadlayo ilaalinta nabadgelyada wakhtiga ka hadhay ololaha doorashada Somaliland.
Waxaan leeyahay waa maalin guuleed. Badhasaabkan hore ay ugu egeed mar hore dee inuu hawsha nala bilaabo, laakiinse iminka ayuunbay dhacday. Waxaan leeyahay taasu iminka ayuu maantuun baynu wada joognaa. Maantana si fiican ayaan ugu mahadnaqayaa yeedhitaanka uu badhasaabka suukaa yeedhay. Taliyaha qaybta noo joogay, guddiga nabadgelyadu bay nala joogaan, xisbiyadeediina kulley halkan aan ku dhala laba ahaan aanu ku joogno. Markaa ka xisbiye ahaan waxaan leeyahay arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wakhtigu maadaama uu wakhti xasaasiya yahay, waxa aynu adduunyada ka yimina waxa ugu weyn nabadgelyada.
Isla garanaysaa odayaashu ay sheegeen in anshaxa la ilaaliyo, nabadgelyada la ilaaliyo, wixii khalkhal gelin doona nabadgelyada ama gobol ahaanba la ilaaliyo. Waana waajib kolbana saaran annaga xisbi ahaan ee aanu ballan qaadayno runtii inaanu dee mar kasta ku dadaallo waxqabadka iyo anshaxa gobolka. Waxa meesha mar walba lagu tartamayana waxa weeye waa cod. Codkana waxaan ku tartamaynaa dee dadka dhex dadkan bulshadaan ku tartamaynaa. Bulshaduna xisbiyada qaran mid walba ku dareenkiisu ogol yahay buu la socdaa ama u codayn doonaa. Marka waxaan leenahay ee bulshada gobolka o dhan, xisbigay doonaanba ha ahaadee, waa waajib ina saaran inaynu kalsooni muujinno.
Kulankan ayaa waxaa ka maqnaa oo aan kasoo qayb gelin xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana uu kulankani kusoo beegmayaa xilli maalmihii u dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani uu calaamadiisa u gaarka ah ku xidhay goobo ka mid a meelaha ka dhexeeya dadweynaha. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.